Guri sagaal biyaano ah aa waxaa lagu xiray bir Maxamed Siyaad Barre koor oo la jirta inta lagu xiray aa lagu qalday birtii. Mas-uuliyaddeeda nin qaata, nin walba iisidhiibaa la galay. Dhaawacooda saddex isbitaalaa la kala geeyey. Ilaa saacaddan dhaawacooda nin walba mas-uuliyadda inuu qaato waa diidan yahay. Dadkii mas-uulka ahay oo injeerka guriga ka ahay, ninkii guriga lahay, intaasaa mas-uuliyaddooda ay saaran tahay. Intoodiina nin walba ninkii kale ku riixay, ninka inta kale ku riixay, saddexdoodii aa xiran.
Mid ka mid a ehelada dadka saaka ee waxyeelladu ka soo gaartay dhismo ka socday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa cabasho u diray dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, kadib markii uu tilmaamay in aan ilaa iminka waxba loo qaban dadkii dhibaatadu ka soo gaartay dhismaha ku yaalla degmada Howlwadaag, isku dhiidhiibna ay iminka ay wajahayaan dadka bukaanada ah iyo kuwa geeriyooday ee ku geeriyooday dhismaha dabaqaas. Waa ka mid ka mid a ehelada dadka oo warbaahinta la hadlay. Waxaa soo dhawow, say saaka wax u dhaceen?
Saaka waxay wax u dhaceen, waxaa la yidhahaa dadkaas shaqaalaha, waxaa la yidhahaa Shubleeya la reer Shabeelle waaye. Waxay fuulaan guri sagaal biyaano ah aa waxaa lagu xiray bir Maxamed Siyaad Barre koor oo la jirta inta lagu xiray aa lagu qalday. Ugu yaraan waxay ka koobnaayeen 65 qofood. Birtii mas-uuliyaddeeda nin qaata, nin walba iisidhiibaa la galay. Dhaawacooda saddex isbitaalaa la kala geeyey. Ilaa saacaddan dhaawacooda nin walba mas-uuliyadda inuu qaato waa diidan yahay. Wax danka gale male. Degmada waxayna ka dhacday Howlwadaag. Howlwadaag guri ku aadan waaye.
Marka waxaad leedahay ilaa iyo hadda dadkii dhibka soo gaar waa dayacan yihiin?
Ilaa saacaddan waa dayacan yihiin. Wax danka gale ma laha. Nin wal cunug walba meel ku xuraya, wax danka galooya ma laha wakaa.
Dadkii dhintay hadda halkee la keenay?
Hal nimaa ku dhintay isbitaalka. Isbitaalkan waxaa la keenay isbitaalka Xayaadaa la keenay.
Midda kale, adiga dadka dhintay iyo dadka wax soo gaareen maxaa sutiin?
Ehelada ehelo iisa dhowaanahay, isku dadaan nahay, isku shaqaan nahay, isku nadaamaan nahay. Hal meelaan ka wada shaqaynaa, Shubleeyaan wadannahay.
Caqabadahan markay dhacaan yaa dadka xanaaneeya dhibaatada ka soo gaartay? Yaa loo raacdaa? Dawladdu ma ka hadashay?
Wax dawlad annaga hadda aragna male. Saldhiggaa noo yimid. Saldhigga ninkii ciyaalkii, ninkii shaqaalaha watay, cunugii shaqaalaha watay waa la xiray. Saldhiggaa noo imaada. Saldhigga ninkii shaqaalaha watay uu xiray, ninkii injeerka xogeenka uu xiray. Injeerka wuxuu jiraa xadka. Ninka hadda shaqaalaha keenay ninkaasoo naga xiray. Ninkii dhibanaha ahay shaqaalaha oo qofkii dhibanaay oo wixii kale waxay lahay kulli asagaa u xiray. Taliyahaas waxaa xiray Howlwadaag.
Waa gartay. Hadda goobtii weli waxaa ka socdo dhismaa ka socdo, dadkiinina waa qaarkoodna way geeriyoodeen, qaarkoodna dhaawac ay la ildiran yihiin, ma haystaan xanaano. Maxaa dareemaysaa?
Wax oo daryeel oo loo qabta ma jiraan. Ilaa saacaddan wax loo qabta male.
Ganacsatadii dhismahaas dhisaysay iyo dawladdii iyo yaa mas-uuliyaddii inay qaadaan ay ahayd?
Kolley hadda annaga nimaa hadda ordaaya lahay gurigaan leeya. Dadka isbitaal wuxuu aaday Madiino, isbitaal Madiino aado. Wuxuu yidhi haddaan aadaa ninkii dhaawacay, ninkii kale haddaan aada yidhi oo soo fiirinaa. Laakiin ilaa saaka, ilaa saacaddan aan taagannahay ma soo quraacan. Ilaa quraac la'aanaan soo ornay saaka. Ilaa saacaddan wax danka gale ma laha.
Waxaa ka mid ah dadka dhibaatadu soo gaartay laba wiil oo walaalo ah, midna dhintay, midna dhaawac hadda dhabarkuu ka jaban yahay. Hooyadii dhashay labadooda ay wiilal ay ka dhashay, sida hadda noola tilmaamay, way ooleysaa. Maxyay ahaayeen inay wax u qabtaan hooyadaas?
Ninkii dadkii mas-uulka ahay oo injeerka guriga ka ahay, ninkii guriga lahay, intaasaa mas-uuliyaddooda ay saaran tahay. Intoodiina nin walba ninkii kale ku riixay, ninka inta kale ku riixay, saddexdoodii aa xiran hadda la xirtay.
Adinka marka maxaa idinla gudboon inaad samaysaan? Dadkiinnii waa qaarna waa dhaawac, qaarna waa ayagoo meyda ayay talaagada ku jiraan. Maxaa idinla gudboon oo samaynaysaan?
Kolley annaga hadda annaga kolley waxaan rabnaa dawladda qofkii meesha mas-uuliyaddeeda lahay oo Howlwadaag mas-uuliyaddeeda lahay inuu qaato dadkaas, qaabkay wax u dhaceen dabagelkooda inuu soo diro. Ninkii waxaa laga rabaa saldhigga Howlwadaag dabagelkooda asaa laga rabaa, taliyahaasaa laga rabaa, meesha raadka inuu raaca asaa laga rabaa.
Maxay muujinaysaa in sidan sahlan dabaqa intaas leeg inta biro duuga loogu xiro dadka lagu laayo? Maxay saw halis noloshiina kuma?
Waxay ku dhacday daryeel la'aan. Guriga siddeed biyaano waaye. Siddeedda biyaano calaa biyaana inay iskaalada ka xirnaataa la rabaa. Laba meel bisay, hal meel bisay ka xirneed, hal meel dhexo ay ka xirneed. 10 yaraan waxaa laga rabaa siddeed meelood inay ka xirnaato. Hal meel waxay mas-uuliyad daray ay ku gooday iskaalada.
Ilmaha markay ay waxay soo gaareen waxay qabanayeen?
Ilmaha qaybna dhulkay joogeen, qaybna markaasay iskaalada fuuleen. Wakaa qutliyoonkooda iyo waxooda ku xiran meesha shaqada, meesha qutliyoonkooda ka raadsadaa.
Maxaa ku baaqaysaa?
Kulley in wax loo qabto dadkaas aan indhaha laga fiirsan, dadkii mas-uuliyaddooda ay saaran tahay. Intaasaa ka rabaa.
20 ruux ayaa korkaas saarnaayeen oo la soo go'day iskaaladii oo jawharadda shubka lagu shubaayo.
Iyo soo go'day, meesha ku soo go'day, ummaddaas saarnaayeen.
Saakan musiibaa ka dhacday, wallaahi dadna waa ku baaba'een.
Halkan aan ku suganahay waa goob ay ka socotay dhismo dabaq 8 biyaano ah. Waxa ay ku taallaa agagaarka masaajidka Biyomaalow ee magaalada Muqdisho. Waxaa shaqaale kala duwan oo halkan ka shaqaynaya oo dhismahan weyn ka shaqaynayey na inoo sheegay inay ku soo duntay jawaaraddii ay saarnaayeen ama sidoo kale birihii isku xidhnaa oo ay dabaqa kaga shaqaynayeen, ugu dambayntiina ee la soo dhacday. Waxaa dadkii goobjoogayaasha ay inoo sheegeen in ilaa iyo saddex qofood ay geeriyoodeen, tiro kale oo tobannaan qof ka badanna dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, kuwaas oo lagu dabiibayo qaar ka mid ah isbitaallada magaalada Muqdisho ku yaalla. Dadkii goobjoogayaasha ahaa iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii dhismaha ka shaqaynayey inoo sharaxeen sida ay wax u dhaceen.
Laase meeshaan oo ambalaas joogto oo dad iyo waxaas laga qaada aan arkay. Laase intii haddadooda aan ma sheegi kar. Laase meesha guriga waa dheeraay, rag adi 20 ruux ama loo saarnaayeen meesha. 20 ruux ayaa korkaas saarnaayeen oo la soo go'day. Iskaalada oo jawharadda shubka lagu shubaayo ayaa soo go'day, meesha ku soo go'day, ummaddaas saarnaayeen ayaa meesha saasaa ugu baaba'een. Wallaahi dhaawaca iyo dhimasho, laba dhimasho aragnay, dhaawacana ma sheegi karna, dad badan oo ahayn. Laas 20 ruuxaa saarneed meesha. Aniga guriga daraskooda ahaan shubaya, guri daraskooda ah ayaa shubaya. Gurigan had shub ku socda, ani ii socda, kaabaa wataan ani ahay. Jawharadda u sabab leh, faryaamaha jawharadda dhisayaa u sabab la.
Saaxiibada qaar waxaa la tilmaamay ayagoo surweelka ama shaatiga dhiiga inay meesha ka
Haa, waa jirtaa, waa jirtaa. Aad iyo aadaa dhib u gaaray. Haa, waa jirtaa bas.
Saakan musiibaa ka dhacday, wallaahi dadna waa ku baaba'een, hal qofaa ku dhintay, kulli isbitaal Jasiirey jiifaan. Marka jawhaaradan oo shubka aa ku soo duntay, marka dabaqa laakiin wax ma gaarin, dad badanaa wallaahi ku baaba'een meeshaan, musiibaa ka dhacday niyow.
Waxyaabaha indhaha ku aragta maxaa ka mid ah marka?
Hal qofaa ku dhintaa ogaay, inta kale dhaawacaa lagu aruuriyey, waa la qaaday bisla markii. Dhaawaca 12 qof camal dhaawac, inta kale dabaqay ka boodboodeen, daaqadee ka baxeen.